Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Mukhtaar Robow ayaa si adag uga jawaabay warar uu sheegay in la faafiyey, kuwaasoo ah in Al-Shabaab ay la wareegayaan magaalada Muqdisho. Wasiirka oo shir jaraa'id qabtay ayaa si adag u sheegay in wararkaasi yahay kuwa la buunbuuniyey, islamarkaasina aan waxba ka jirin sheegashada ah in caasimadda Soomaaliya ay la mid noqon doonto Kaabuul ama ay ka jirto xaalad cabsigelin ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in beesha caalamku ay shardi ka dhigtay in Soomaaliya ay qabato doorasho qof iyo cod ah si ay u hesho taageere. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xalay ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Buuq Dharkayn, isagoo tacsi u diray ciidamada Somaliland ee ku geeriyooday dagaalkaasi, kaasoo ku tilmaamay mid gardarro ah. Ciro ayaa hadalkan ka jeediyey xuska maalinta haweenka adduunka ee 8 Maarso. Dowladda Suuriya ayaa xaqiijisay inay dib u hanatay deegaano ku yaala waqooyiga galbeed ee dalkaasi kadib weeraro ay ku qaadeen xoogaga daacadda u ah nidaamkii la riday ee Bashaar al Asad. Kacdoon siyaasadeed oo cusub ayaa ka curtay Koonfur Kuuriya kadib markii la sii daayey madaxweynihii xilka laga qaaday Yoon Suk Yeol, kaasoo wajahaya maxkamad la xiriirta isku daygii uu sameeyey ee in la xukumo xukun militari bishii Disembar 2023. Wasiirka ganacsiga ee Jabaan ayaa bilaabay booqasho 3 maalmood ah oo uu ku tegayo Mareykanka, isagoo ka wada hadlayaan xiisadda ganacsi ee u dhexeeya labada dal, wuxuuna dalban doonaa in Jabaan laga dhaafo canshuuraha uu Trump kusoo rogay.